Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan doonayaa inuu soo jeediyo wacyigelintii ururka ah, maadaama aynu baxayno 24-ka bisha iyo 3-da bisha dambe. Markaa waxa lama huraan ah in dadka ay dhagahooda gaadho wacyigelintu. Haddaan hordhac ka horreysiiyo ururka ah, waxaynu rabnaa inaan ka dhigno urur ballaadhan, warshad soo saarta hogaamiyaasha da'da yar oo aan dhalinyaradu ka caajisin ayaan doonaynaa inaan soo saarno, ay ka dhigno ururka Kaah, maadaama uu doonayo inuu xisbinimo u gudbo. Haddaba ururka Kaah hadafkiisa iyo himiladiisa waxay yihiin inuu noqdo xisbi jira boqolaal sano. Matalan xisbiyada caalamka oo kale, xisbiga Jamhuuriga waxaa la aasaasay 1828, xisbiga Jamhuuriga waxaa la aasaasay 1854, xisbiga Labourka waxaa la aasaasay 1834. Sidaasoo kale waxaan doonaynaa in boqolaal sano ururkani uu jiro oo ama xisbigani uu jiro. Intaa haddaan ka soo gudbo wacyigelinta ururka, haddaynu bilowno wacyigelinta, waxaa la idhaahdaa waxay ka kooban tahay in wixii jira wixii cusub laysla socodsiiyo, waxyaabaha khatartaana laysaga digo. Waxay la mid tahay mawduucan la idhaa xumaan reebis iyo wanaag faris oo kale xagga diinteena. Waayo wacyigelintu hadba mawduuca laga hadlayo ayay ku taxalluqdaa. Hadda wacyigelinta waxaa laga qoray bugaag badan, waa mawduuc aada ballaadhan, qodobo kooban baan inagu isaga sheegaynaa. Marka hore waxaan doonayaa inaanu xisbigeenna ugu soo baxno si mugiyo miisaan leh maalmaha 24-ka bisha iyo 3-da bisha oo midta hore ku beegantay Khamiista. Waxaan u baahanay in magaalo dhami casaan noqoto maalintaa, si edab iyo akhlaaq iyo anshax leh inaynu dadkeenu u habayno ayaynu jecelay. Waxaan u baahanay inaan baabuurta dhaqanka iyo asluubta aanu ilaashano, waxyaabaha Ilaahay nagu codhanayo inaynu ka fogaano, sida dhalinyaradu baabuurtooda raacaysa, rag iyo dumar isdhex gelaya, wax inoo fiican maaha, waxyaabaha Ilaahay ka codhanayo weeyaan. Waxaan u baahannahay inaanu tiimamka dhowr to dhowr dhammaan gobollada aanu dirnay albaabkay kugu soo garaaci doonaan, waxay goodisan doonaan codka ka har siba ku odhan doonaan, inaad soo dhaweysaan baan dadweynaha ka codsanayaa. Taageerayaasha ururka Kaah waxaan ugu baaqayaa inay ka codayaan lambar 6 oo ah ururka Kaah lambarkiisa. Waxaa kaloo u baahannahay musharaxa isbaxaysiga oo inugu codaynayno lambar 1. Waxaan ku boorinayaa taageerayaasha ururka Kaah inay calaamadda aanay dhaafinin marka la codaynayo, waayo codkuwaas wuu xumaanayaa. Waxaynu u baahannahay in aan sameecadaha dadka lagu shidin habeenkii saacadaha dambe, cisbitaalada iyo dadka waayeelka, inayna magaalada adagu dhiman oo aynaan ashxeen iyo asluubteenu aanay dadka dhibin aynu u baahanay. Waxaa reeban maalinta xisbiyada kala soo baxayn inaan calan kala soo qaadno. Dhalinyaro badan waxaa jirta xilliga ololaha waxay bartaan balooda iyo qaadkay bartaan, iyadana inay ugu diino dhalinyarada ayaa fiican. Waxaynu u baahanay inaan xog u dhaqano xeerka anshaxa ee komishinku soo saaray iyo guideline-ka komishinku inoo soo jeedeen, inay sideeda u raacnaa fiican. Waxaan ku boorinayaa in lala shaqeeyo ciidamada amniga meel kastoo joogaan, in waxay ciidamada amnigu ku falaan sideeda loo qaato. Waxaan u baahannahay in si weyn abaabul weyn iyo sababax weyn oo xamaasadaysan leh aynu ku samayno. Dad badan baa waxay weydiiyeen calaamadan casimaha waa maxay? Calaamadda cas waxaa lagu yaqaanaa waxay astaan u tahay jacaylka. Calaamadda cas ha ka boodina, waa jacaylka. Waxaa kaloo ay calaamad u tahay qaninimada. Marka la eego, marka la baadho cilmiyadii Roomaankii hore, Masaaridii hore, qaninimadii casaanku u tahay calaamad, waxay u tahay xamaasadda, waxay calaamad u tahay jacaylka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynayaa guul iyo isu soo bax ballaaran, insha Allahu tacaala.